Waxay tahay horta waxa macnaha leh waxay tahay qofku asoo qayaar leh oo dee coddu la heshiinayana wax u taraya, isaguna wax taraya oo gorgortami kara, horta inuu iska soo noqdo fiican fikirka. Laakiin de haddii asagii asagaba khaati taagnaa uu soo dhiibo, kuma filnaanayso quality shala uu lahaan karay oo labada dhinacba naftiisa hadday aan lahayd iyo codda isu dhiibo ay ka faa'iideysan lahaayeen, waxbaa ka dhimaanaya. Tan kale muhiimadda waxa tan kale, qofku haddii uu intuu kamid noqdo qolyahaas oo aada og tahay waxa dhacay oo 2009, 2010 wadaadku siduu uga dagaalamay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xadowgeed yacni uu ka sameeyey. Aniga waxay la tahay waxaa muhiim ah bini aadmigu inuu qaldamo waa caadi oo waa bini aadmi aan unahay, kulligeena waa qaldamaynaa. Laakiin tan ugu horeysa loo baahan yahay waxay tahay horta Mukhtaar hadee inuu bal cudurdaar ka bixiyo wixii uu sameeyey intaan hadda tallaab kale la qaadin oo sida isagu amba wax u qabsan lahaa amba loola qabsan lahaa aan la gaarin. Horta bal inuu cudurdaar rasmiga ka bixiyo ee dhibaato badan uu gacantiisa ku geystay, isagay miduu soo abaabulay dad kale ku geystay, miduu gacantiisa ku geystay, miduu afkiisa ku geystaba. Marka taa la helo ayaa waxay la tahay inay u furan tahay marka isaga bal mustaqbalka in laga helo. Laakiin intii weli aan isaga weli afkiisa war laga hayn, waxay la tahay waxoo shacabkuna ma aamini karayaan oo marka uu isagu weli aamusan yahay ama sidii Xasan Daahir oo kale uu laga yaabo inuu qabyo inuu weli sii dagaalamo, laakiin dana qasatay. Marka waxaa ugu horreya looga baahan yahay waxay la tahay qofku ilaahiisa abuurtana inuu toobad keeno, dadkii bini aadamkaahi wax ku geystana dee wuxuu ka cafis ka dalbado. Intaas marka la helo kadib ayay suura tahay in.
Wa.